Haddana halkan waxaa u imaan waxa waa dhoolatus umaanan imaan inaan ku raaxaysan dhibka gaaree ee waxaa u imaan waxay tahay inaan dhalinyaradaas iyo ehelkooda dhibka la qaybsanno, inta caafimaad qabtana moral ahaan inaan u dhisno oo aan waa garabkiina aan taagannahay. Waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkan dhibaatada ka soo gaartay habeenkii hore. Anaga ka dhalinyar ahaan horta mar walba kuma jiri karna waxa la yidhaahdo banaanbax, kumana jiri karno tacsi. Waxaan u baahannahay xal midaysan oo dhalinyarada aan rabno inay gaaraan, sababtoo ah kan dhibka gaarsiinayo waa dhalinyaro, kan dhibka la gaarsiinayo waa dhalinyaro. Laakiin annaga markaan fiirino qof siyaasi ama qof madaxa haddii la rabo goonihiisaa loo raadsanaa, laakiin annaga dhalinyaro ahaan in mar walba dhibkana gaaraan aadaa uga xunnahay. Aniga kan Axmed ahaanna dowladda waxaan ka codsanaa waxay tahay in xal oo waarta oo micnaha annaga aan ku qanci karno inaan helno, because dhalinyaro aan nahay, waxaan u baahannahay mustaqbal. Waxaan u baahannahay dowladda inay saddex qodob noo samayso: in dhalinyarada ay helaan waxbarasho free ah si dalkooda ugu horumarsadaan; laba, amni oo aan isku haleyn karno oo dhalinyarada kalsooni buuxda ay ku heli karaan waddankooda inaan helo. Waan haysanaa. Dhalinyaradana waxaan u baahana waxay tahay in ayagana wixii dalka dowladda u qabanayso ayagana inay sii xoojiyaan, midnimana aan ka shaqeyno oo ah tan koowaad ee loo baahan yahay dhalinyarada oo dalkooda ay ku horumarsan karaan. Dhibaato markay noqoto Maraykan way ka dhacaan, adduunyada qaybo ka mid ah way ka dhacaan, waa la isdilaa, laakiin anaga xoogaa ziyaada nagu tahay mararka qaar markaa fiirino, laakiin waa iskaga dulqaadanayna. Dhalinyaro waxaa loo baahan inay midnimada ka shaqeeyaan, taasaan codsan lahaa.
Waayahay, adinkoo dhalinyaro ah oo dhiig furan maanta in mar walba dadka Al-Shabaab weerarada ay soo qaadaan dad ku dhinta waa dhalinyaro. Maxaa idinka ka dhalinyaro ahaan, maadaama dhalinyaro aad tihiin oo dhiig idinku jiro, maxaa idin tala?
Annaga waaba nasiib darro hadda kadib ruux dhalinyaro oo Xamar jooga oo intuu soo bax banaanbax qabto, ninkaas waxaan dareemayaa inuu shaleemo noo shidaba hadda kadib qorsheyna saas waaye, because mar walba kuma jiri karno annaga inaan soo baxno oo mudaharaadno oo aan wax sheegno. Waxaan ka jeclaan lahaa in dhalinyaro ficil ay muujiyaan, ay adkaysi muujiyaan, ay midnimo ka shaqeeyaan oo dalkooda horumariyaan. Ani taasaan kula talinaa dhalinyarada.
Waayahay, dabcan goobtan dadka lagu xasuuqo waa goob dalxiis, dhalinyaradu aad u imaan jirtay. Ka Axmed ahaan maxaa tala ah oo u soo jeedin lahayd dhalinyarada?
Aniga kan Axmed ah waxaan soo jeedin lahaa waxay tahay hortay kuwii halka dhibka muxuu ahay lagu gaarsiiyey dhalinyaray ahaayeen, kuwii iscaawinay dhalinyaro ahaayeen. Aniga maantaas ilaa wax dhaceen ilaa iyo hadda aniga dhalinyaro badan, anagoo dhalinyaro badan waxaan ka shaqaynayn si dhalinyaradaas dhiig ay u heli lahayn, wax u qaban waxaan ugu qaban lahayn. Ilaa haddana waa u taagannahay. Haddana halkan waxaa u imaan waxa waa dhoolatus umaanan imaan inaan ku raaxaysan dhibka gaaree ee waxaa u imaan waxay tahay inaan dhalinyaradaas iyo ehelkooda dhibka la qaybsanno, inta caafimaad qabtana moral ahaan inaan u dhisno oo aan inaan waa garabkiina aan taagannahay. Marka waxaan dhihi lahaa iyayna midaan ugu soo noqonin, tii u dambaysan ha noo ahaato.
Waayahay, dabcan waxaa noo sheegtay maalinkii habeenkii dhacdadan dhacday ilaa hadda inaad ku jirto gurmad. Wax caqabadoo kaa hor yimid ma jiraan?
Wallaahi maya. Aniga waxaan u ordaay waxay tahay magaca Soomaalinimo iyo magaca dhalinyaronimo, taas waaye. Muxuu ahaa ii sheeg, haddii ay dhalinyaronimo aysan iga ahayn gurigeygaan fadhin lahaa. Mar saa daraaddeed waxay damqay waxaa waa magacii dhalinyarada oo dhibka gaaray. Anina taasaan anoo caafimaad qaba rabaa walaalkayga jira inaan caawiyo, kii kale ee u baahan garabna inaan garab siiyo.
Wax caqabada gurmadka ka hor istaaga ma jiraan?
Wax caqabadaa ma jiro.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.